Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka Soomaaliya ee UNHCR iyo ergeyga gaarka ee UNHCR u qaabilsan Afrika. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan. Wafdigan ayaa kormeer ku tegay xeryaha barakacyaasha ee magaalada Beledweyne, iyagoona u kurgalay xaaladda dhabta ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ah. Sidoo kale waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana ay kala hadleen xaaladda iyo sida ay u nool yihiin dadka barakacyaasha ah. Ergeyga gaarka ee hay-adda UNHCR u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey ayaa ka warbixiyey safarka ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo weliba kulanka ay la qaateen madaxweyne Waare.
Isagoo markaa runtii damacsan inaan indhaha caalamka ku soo jeedina degaankan, maadaama fataxaadihii ka dhacay degaankan uu dhibaato badan reebay, isla markaasna uu sameeyey dad fara badan inay barakacaan, degaamooda ka guuraan, dhibaato badanna magaaladan ay soo gaartay. Marka waxaan nahay wafdi ka socda hay-adda UNHCR oo jecel inay arrimahaasi wax ka qabtaan, annagoo la kaashanayna dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasna rajaynayna beesha caalamka inay ka caawiyaan degaankan inay xal waara laga hela fataxaadahan waddanka ku soo noqnoqdo oo dhibaato badan reeba, isla markaasna aan rajaynayna runtii inay dhibkaasi ay dadkan ka baxaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhankiisa sheegay in wafdigan uu kala hadlay sidii loogu gargaari lahaa dadka barakacyaasha ah ee ku dhaqan deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle.
Maanta sharafay noo tahay wafdigaan inuu noo yimaado, wafdigaanoo qaali ah, aan ka wada hadalno sidii xal waare loogu gaari lahay dhibaatooyinka iyo culayska haysta ee qaxootiga, dadka barakacayaasha iyo dadka soo noqda. Runtii qodobo muhiima oo wax looga qabanayo dhibaatooyinkooda xal waarana looga gaarayo ayaan muxuu ahay ka wada hadalnay, oo ay ka mid yihiin sidii loo sii lahaa badbaado iyo protection, sidii amnigooda iyo noloshooda wax looga qaban lahaa, iyo sidii xal waare looga gaari lahaa dhinaca guryaha, dhinaca waxbarashada, xalalka waare sidii loo gaari lahaa. Aadaan runtii ugu qanacnay ee wadahadalladaas, muxuu ahay, waana soo dhawaynaynaa, waana rajaynaynaa inay wax badan oo ka qabsoomi doonaan.